Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan axbaabta ku xiran channelka iyo walaalaha kale meel kastoo dunida ka joogtaan, waa Cabdiqaadir Fanax Wadale. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba xilliga u taa wanaagsan. Waxaan fila rajaynaa caafimaad qabtaan, maalinka ama habeenku idin wacan yahay. Waxaan rabnaa inaan muuqaalkan insha Allah kusoo gudbiyo ama aan idinkugu soo gudbiyo barbardhig aan ku sameynayo ama comparison aan ku sameyn doono, muqaarana, isbarbardhig laba platform oo magacyadooda kala yihiin Smart Mevbot iyo Arbicor. Runtii asxaabta qaar iga soo codsatay, asxaabtaas oo ku xiran channelka, asxaabtaas oo ah asxaab groupka ku jirto iyo markaa isugu jira kuwa labadaba maalgashtay iyo kuwa markaa mid kamida maalgashtay, ayaan rabaa marka muuqaalka inaan ku faahfaahiyo Smart Mevbot wuxuu yahay ama waxay ku kala duwan yihiin iyo Arbicor, insha Allah hadduu laidmo. Haddaba intaana muuqaalka u gudagelin, fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay markii kugu horeysa aad daawanayso, fadlan subscribe garay channelka, muuqaalka like garay, share garay, kusoo biir bahda markaa Telegramka iyo WhatsAppka si aad ula socotid muuqaalada kala duwan iyo fursadaha kala duwan halkan aan soo geliyo. YouTube-ka dib ugu laabo, playlistiga booqo, soo daawo muuqaalada kala duwan. Waxaa soo daawataa, tusaale ahaan, waxaa soo daawataa muuqaaladan kasoo sameeyey Arbicor ama Smart Mevbot. Waxaad soo daawataa platform update-yada aan kasoo diyaariyo, copy trade-yada Arbicor, sida Binance loogu trade garay, copy trade-ka, barnaamijyadaas oo dhan. Fursadaha waxay isugu jiraan kuwa weli shaqeynaya, kuwa khadka ka baxay, copy trade kala duwan, barnaamijyo kala duwan markaa ku jira. Markaa muuqaalka ama channelka uga faa'iidaysan karta insha Allah duleedmo, si aad sidoo kale updated u noqotid waxa meesha ka dhacaya iyo dadka xogta isweydaarsanayaan teamka guud ahaan. Waxaa fadlan kusoo birtaa Telegram groupka, WhatsApp groupka aan kusoo dhigay qaybta hoose descriptionka ama comment sectionka aan kusoo dhigay. Sidoo kale labada platform aan ka hadlayno ama ka hadlayo, labadooda linki waxaad ka helaysaa sidoo kale descriptionka ama comment section insha Allah. Wixii aad fahmi weysid ama su'aal aad qabtid ama aad iga saxaysid oo kale, waxaad kusoo gudbin kartaa ama igu reebi kartaa qaybta hoose comment sectionka insha Allah duleedmo. Haddaba aan ku soconno. Marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa, marka koowaad, labadan platform xilliga ay soo bilowdeen. Waxaan ku hormarayaa Xmev, ama hadda domainkay bedeleen oo Xmev loo bixiyay, laakiin marka magaciisa saxda waa Smart Mev ama Smart Mevbot waaye. Platformkan waa platform soo jiray 2025-tii bishii shanaad, ilaa hadda shaqeynaya, ilaa hadda active ah. Runtii community aad iyo aad very powerful ah ama community si badan, yani ilaa haddeertaan gaaraya 229,000, ilaa ku dhow 300,000 markaa gaaraya ay ku jiraan. Platformkan wuxuu ku shaqeeyaa arbitrage, sandwich wax la dhaho ama MEV maximal extractable value boodadka ku shaqeeyo, arbitrage wuu ku jiraa. Waxaa jirta muuqaal aan uga soo hadlay oo hadda aan maaragtay soo dhigay shalay oo kale aan soo dhigay. Muuqaalkaas soo daawo, qaabka laisku diiwaangeliyo, waxaasoo dhan hadduu Ilaahay idmo. Waa kana muuqaalka, waxaan jeclahay inaad soo daawatid. Sidoo kale waxaa jirta muuqaalo aan kasoo diyaariyey 6 bilood ka hor oo aan kasoo diyaariyey platform ama application sida YouTube oo kale ah oo la yirahdo magaciisa Rumble. Okay, oo applicationkaas ah la soo deg. Markii aad la soo degtid kadib, waa sida YouTube oo kale, Gmailkaada ku connect garaynaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa waxyaalaha aad ka heshid. Markuu ku weydiiyo saddex ka mid ah, yani tusaalahaan oo kale categoryasha ama department maarata aad ka heshid oo kale, maxaa waxyaalaha aad daawatid, waxyaalaha aad ka heshid oo kale, ma financial aad jeceshaa ma sports aad jeceshaa. Markaad dooratid kadib, Rumbleka markaad soo kicisid, waxaa fiican appka inaad la soo degtid, browser ahaan uga isticmaalin. Appka Rumbleka waa sida platform YouTube oo kale u shaqeeya. Kadibna qaybta searchka markaad tagtid, waxaad ku qortaa oo keliya Fanax Tips ku qor. Okay, waxaad ku qortaa Fanax Tips. Markaad ku qortid kadib, waxaa kuusoo bixi doono Turning Knowledge into Profit, channelkaas oo meesha ka muuqda kuusoo bixi doono. Ku dhufo. Markaa ku dhufatid, haddii aad hore u follow garaysana, welcome. Haddii aad hore u follow garan, follow garay. Muuqaalkii aan kasoo diyaariyey waa kana. Laba muuqaal ayaan kasoo diyaariyey 6 bilood ka hor. Labadaas muuqaal fadlan soo daawo biidnillah. Labadaas muuqaal soo daawo. Mevbot xilliga markaa magaciisa Smartis Mevbot ama domainka xataa Smartis uu ahaa, waa kaas. Labadaas muuqaal soo daawo, isdhib insha Allah hadduu Ilaah idmo. Haddii aad appka ka isticmaalaysid, kaamaga go'i doona biidnillah. Si YouTube oo kale u shaqeeyaa, wax dhiba ma lahan. Okay, waa tahay. Haddii aan u gudubno Arbicor, isagana waa platform isagana soo jiray ama soo shaqeynaya December 2025-tii, sanadka haddaa soo dhaafnay soo bilowday. Platformkan isagana waa arbitrage oo pure arbitrage waaye, oo micnaheedu yahay tokenada ama coinsyada difference u dhexeeyo exchange-yada ay ka kala joogaan. Tusaalahaan oo kale, waxaan ognahay coinsyada ama tokenada in ay yani exchange-yada markii la joogo ay ka kala joogaan price kala duwan, sida BTC oo kale, in dhammaan exchange-yada aad taqaanaan, Binance, Bitget, Coin, maaragtay Bybit oo kale, OKX oo kale, platformada aad taqaanaan oo MEXC oo kale, kulli difference price ay kala joogaan. Xataa ha u dhexeyso maaragtay different price ay ka kala joogaan. Hadday ahaan lahayd yani inay u dhexeyso $2, $5, $10, $1000, $500, waxay ku xiran tahay demand and supply-ga exchange-gaas iyo sida usoo list garay iyo dadka ku xiran exchange-gaas iyo sida u isticmaalayaan ayay ku xiran tahay. Okay, marka si pure ah ayuu wuxuu yani extra ku sameeyaa, farqi ugu dhexeeya ayuu ka maaragtay ka faa'iidaa. Dhammaantoodna baday ku shaqeeyaan. Kaasna wuxuu ku shaqeeyaa isagana sidoo kale meme coinska, si toosa meme coinska ayuu ku shaqeeyaa Smart Mefbot. Barnaamijkan Arbicor iyo Mefbot waxay ku kala duwan oo kale xagga license oo kale. Smart Mefbot wuxuu leeyahay license, halka uusan lahayn maaragtay Smart Mefbot wuxuu leeyahay license ay iibsanaysid, laba license oo kala duwan, midna magaciisa la yihahdo Sandwich, midna la dhaho Atomic. Licensegaasi kala leeyihiin oo markaa Mef ku dhufatid oo kale waxaad arkaysaa labadan. Markii aad soo geshid oo is register garaysid, waxaad u baahan tahay Sandwich, asaga $50 joogaa, waa activate garaynaysaa. Okay, ama wax loo yaqaan Atomic. Atomic waa $100, halka Sandwich $50 yahay, waana lacag aad bixinaysid sanadkii mar. Okay, waa sanadle ayaa bixinaysaa. Xilliga aad bixisay sanadka inteed markaa aad bixinaysaa sanadka dambe. Tusaalahan kale, haddaad bixisay 29-ka ama 30-kaad bixisay March, waxaad bixinaysaa 2027 hadduu Ilahay ku gaarsiiyo ayuu kaa dhici doonaa laysankaada. Iyo waxaa kuu dheer lacagtii aad markaa deposit garay leed, minimumka ugu yarna waa $20. Okay, midkan hadday kusoo dareen, barnaamij kalena kusoo dari doonaan biidnillah. Soo daawo muuqaalkii had aan yani shalay kasoo diyaariyey qaabka laisku register garay, loo activate garay. Okay, waa tahay. Halka asagana Arbicor uusan lahayn wax markaa license uusan lahayn, wax license lagaa qaadayo ma jirto, oo si toos ah ayaad yani lacagta u deposit garaynaysaa. Asagana lacagta ugu yar waa $50 markii loo USDT. Wuxuu uga duwan yahay Arbicor markaa Smart Mef, wuxuu uga duwan yahay yani coinsyo badan aad ku deposit garayn kartaa, sida Bitcoin hadday ahaan lahayd, maaragtay Ethereum, Solana, BNB, iyo haddoo lagu soo daray maaragtay waxaa lagu soo daray, waxay aan ku yaan qaldine, waxay ahaydaan jeclahay, let me see, waa Tether, Ethereum, Bitcoin, Solana, BNB iyo Polygon aa lagu soo daray. Okay, intaasaa ku deposit garayn kartaa. Mid walbaba inta minimumka uu yahay halkaasaa kala soconaysaa, minimumka ugu yar oo aad maalgashan kartid coin walbaba iyo minimumka ugu yar oo aad la bixi kartid halkaasaa ka arkaysaa. Meesha ku qoran tahay limitka ayaad ka arkaysaa. Okay, waa kuwaasa coins walbaba inta aad maalgashan kartid oo yacni maalgashiga ugu yar iyo lacagta ugu yar oo aad la bixi kartid halkaasaa kala soconaysaa. Okay, waa tahay. Waxyaalaha kale ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, waxyaalaha ay ka siman yihiin waxaa ka mid ah, yacni labadoodaba wax walbo way cad yihiin. Yacni hadday ahaan lahayd transactionada, yacni transactionadooda si toosa blockchainka uga arki kartaa, tradeadii ay sameeyeen wax walba way cad yihiin. Sababto waxaa fiican waxyaalaha marka aad platform maalgashanaysid online-kan waa risky. Waxaan ognahay inaad ogaatid barnaamijka aad maalgashanaysid wuxuu ka shaqeeyay, waxaan waxuu ka shaqeeyay, qaabka faa'iido soo saaray ma yihiin wax sax ah. Labadaba wax sax ah waaye oo genuine ah oo la raadraac ah oo tracking leh ood blockchainka ka fiirin kartid, sababto blockchainka never lies, been ma sheego, oo wax edit ama modification lagu sameyn karo maahan. Okay, so labadaba xaggaas way ka siman yihiin oo wax walbaba waa traceable waaye, wax walbaba waa maaragtay waa proven. Labadaba halkaas way ka wada siman yihiin. Okay, waxyaalaha kale ay ka siman yihiin waxaa kamid ah xagga marketing ay leeyihiin labadaba, oo ah dadka teamka dhisanayo kale oo dadka raba inay dad la share gareeyaan oo optionalka ah, taasna way ka siman yihiin oo labadaba way bixiyaan platform. Marka midkaas wuxuu bixiyaa licenseka, markaa qofka aad keentay license markuu iibsado kale waxaa lagaa siinayaa license fee oo kale lagaa siinaya ama commission. Sidoo kale waxaa jirto, waa Smart Mef badan ka hadlaya, dadka aad ma keentay maalin walba faa'iido loo shaqeeyo waxaa lagaa siinayaa. Halka sidoo kale Arbicor asagana sidaas lamid ah uu yahay, qofka deposit ku deposit gareeyo ayaa waxaad ku leedahay 5% maalin walba wixii qofka loo shaqeeya aad teamkaasna waxaad ku leedahay qofkaasi qofku sii keenay ama teamka guud oo dhan waxaad ku leedahay 10% iyo wax cashback la dhahayo oo qofku markii uu volumeka ama teamkaaga lacagta ay keeneen oo kale markay ay meel gaarto kale, 2,000 ama 5,000 ama 10,000 oo dollar markay gaarto kale, abaalmarin uu leeyahay. Oo waxay leeyihiin xataa yacni tour ama yani barnaamijyo oo vacation oo laisku qaado meelaha maaragtay dibadaha oo kale, qofkii markaa oo yacni u noqdo ii sheeg eligible noqdo ama qualified noqdo kale loo qaado, ayadana shuruuday leedahay, mar gooni aan uga soo hadli doonaa. Qaybta marketingkan way ka wada siman yihiin. Waxay kaloo ay ku kala duwan yihiin haddii aan fiirino, Arbicor waxay leedahay wax loo yaqaano, tusaale ahaan waxay leedahay ama ay rabaan inay kusoo daraan, weliba aysan kusoo darin, ayaga waxay leeyihiin credit card oo si toosa loogu gadan karo oo ay kusoo dari rabaan. Waa maxay? Waa credit card si toos ah markaa aad ugu soo gadanaysid, yani aad ku deposit garanaysaa ka wadaa, sorry.
Waxay kaloo ay leeyihiin Arbicore auto withdrawal, oo micnaheedu yahay in si automatic lacagta ula bixi kartid $10 markay ku gaarto. Okay, $10 markay ku gaarto. Ethereum-kana waxay leedahay minimum gooni ah, mid walba minimum ay leedahay. So kaba soo qaad USDT haddii aad maalgashatid, $10 markay ku gaarto walletkaada ku xiranaysaa automatically, ama Binance ha ahaado ama Token Pocket, wuxuu doona ahaado, walletkaad ku xiratay automatic ayay usoo dhacaysaa. Uma baahnid inaad lacagta manual ula baxdid, halka Smart Mef Bot aysan lahayn oo adiga manual ula bixaysid lacagtaada, ama commission ha ahaato ama ha ahaato lacagtii lagu shaqeeyay faa'iida ahaan. Arbicore laftigiisa qaybta commissionka adigaa la baxayo waa manual, qaybta lagu shaqeeyo bay auto markaa tahay ama automatic withdrawal uu leeyahay. Sidoo kale Arbicore waxay leedahay la dhaho auto earn, oo micnaheedu yahay in yani aad helaysid faa'iido. Tusaalehaan oo kale, kambaniga ay ku siinayaan, kambaniga waxay shaqeeyaan 24 hours. So 14 saac ka mid ah kambaniga wuxuu shaqeeyo dadka ayuu faa'iido ahaan ugu celiyaa ama faa'iidada aan helayna waaye. Halka maaragtay auto earnka waa kana, earnka halkan ay ku qoran tahay, waxaa waaye 9 saac ka mid ah saan sheegnay waa 7 saac habeenimo ilaa 4 saac maalinimo, xilliga saacadda Geeska Afrika. Qof walba xilligu saacaddiisa ay tahay u bedesho. Waa maxay? Waa 1 AM habeenimo Geeska Afrika ilaa 10 AM maaragtay maalinimo ama barqanimo saacadda Geeska Afrika aan ka hadlayaa. Markii lagu beego ayay noqonaysaa maaragtay 9 saacadood. Sagaalkaas saacadood kambaniga wuxuu shaqeynaya wax loo yaqaano corporate trade buu sameynaya. Waa trade ayaga khaas u ah oo ay ku cover gareynaya expenseska, qarashaadka, waxyaalaha marketingka, staffka, waxaas oo dhan ayay ku cover gareynayaan iyo haddii khasaare uu jiro kale. Kadibna waxay siinayaan dadka markaa maalgashayaasha ka ah ama xubinka ah barnaamijkan dhammaantood 0.03 saacadiiba. So 9 saac ku dhufo, qof walbaba waxaa la siinaya waa faa'iido dheeri ah oo ka baxsan tii hore lagugu shaqeeyay ama tii lagu shaqeynayay. Halka BTC, Ethereum iyo dhammaan coinsyada kale haddii aad maalgashatid, wax soo saarkooda uu 2% maalinkii gaaraya ay ka badan, laakiin USDT waa 1 ilaa 1.7% ayuu u dhexeeya, sababtoo ah waa flexible, waxa waaye waa stable coin waaye, halka tokenada kale ay yihiin token isbedbedelayo pricekooda. That's why keenayso in ay ayagana wax soo saarkooda uu u bato. Waxyaalaha ku kala duwan oo kale waxaa ka mid ah Smart Mefbot oo kale ma lahan. Tusaalahaan oo kale, haddii contract uu ku dhamaado, waxaa jirto contract oo ka bilaabanayo 7 maalmood, waxaa jirto 30 maalmood, 100 maalmood ilaa 120, 180 maalmood aa jirto. Maalin sidoo kale way jirtaa. Taas haddii contract uu ku dhamaado, midkaa dooratidbo lacag lafahaaga waa laguu soo celinaya. Laakiin Arbicore ma jirto oo haddii contractiga sidiis wuxuu ku dhamaadaa maalin laguma qabanayo. Contractaada wuxuu ku dhamaanaya Arbicore, wax walbo aad maalgashatid 250% ayaa markaa lagugu dhufanaya. Tusaalahan oo kale, waxaad maalgashatay lacagta ugu yar oo maalgashan kartid waa $50. 50-kaas dollar aad maalgashatay, markii ay faa'iide aad ka heshid $125 ayuu contractka kaa dhamaanaya. Waxaad u baahan tahay deposit cusub oo haddii kow ah, waxayna ku dhamaanaysaa 3 ilaa 6 bilood, 3 ilaa 5 bilood la dhahaa, ilaa 5 ilaa 6 bilood way gaari kartaa. Haddii aad $500 maalgashatid, waxaad ku dhufataa un 250% ku dhufo, $1,250 markii aad faa'iido heshid guud ahaan ayuu kaa dhamaanayaa. Halkaas markii laga gooyo shantii boqol aa lasoo maalgashatay, 750 faa'iido ayaad haysataa. Okay, halka Smart Mefbot contractiga aad doorato markuu dhammaado, adoo faa'iido hore uga sameeyey ayaad lafahaagii lagu soo celinaya. Okay, waxaan filaya markaa difference u dhexeeya inaad fahamteen Smart Mefbot iyo Arbicore. So qof walbaba iyo budgetkiisa, qofkii labada ka faa'iideysan karo, qofkii aan laysan bixin karin oo kale oo Arbicore ka faa'iideysan karo, welcome. Qofka horta waxaan kula talinayaa qofkii aan haysanin lacag uu ku kala qaybiyo, lacag uu maalgashto iyo lacag iyo laysan uu ku bixiyo, Arbicore oo maaragtay ku habboon ama Arbicore ka faa'iideysan karaa. Qofkii markaa haysta lacag uu maalgashto iyo lacag laysanka isaga bixiyana uu heli karana, wuxuu maalgashan karaa maaragtay Smart Mefbot ayuu maalgashan karaa. Labadaba linkii qaybta hoosaan kuusoo dhigay. Alright, qofkii labada dhinac ka faa'iideysan karana wuu ka faa'iideysan karaa. Haddaba sidoo kale daawade, muuqaalada dib ugu laabo, soo daawo. Wixii su-aalaha qabtid qaybta hoose igu soo maaragtay commentiga igu reeb, ama waxaan kusoo dhigay Telegramkayga iyo WhatsApp numberkayga ayaa halkaas kuusoo dhigay, si toos igala soo xiriiri kartaa. Hana hilmaamin muuqaalka inaad like gareysid, share gareysid, groupyadana aad kusoo birtid, WhatsApp groupka iyo Telegram groupka ayadana sidoo kale qaybta hoose comment sectionka ama descriptionka aad ka helaysid, insha Allah hadduu Ilaah idmo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.